مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شهر يعرف بشهر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شهر يعرف بشهر الصيام. شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان.
كل عام وأنتم بخير.
أتاكم رمضان شهر مبارك، رمضان مبارك، كل عام وأنتم بخير.
اللهم اجعلنا من الصائمين ونحن في أحسن حال.
يا رب اجعل رمضان هذه السنة خاتمة لكل أحزاننا، واجعله يا رب بداية لأفراحنا. رمضان كريم.
رمضان مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Naseexa Girls iyo barnaamijyada isin horeenka barateen. Geekana barnaamijkan waliba kasaabsinya bilo barakaysan ee Ramadaan. Markoowaad horta waliba mahad sugnaata Ilaahay, Ilaahay geekana deersi oona geeka nasiibnaysi in una soogno bilon ee barakaysan Ramadaan. Waa bili inka kheyr badnaay 12da bilood. Marka horta markood waliba eta qof nasiib badan. Marka nasiibkan un isku dhimiday waayo jaansiga bil sanadka dhan hal maraa ka maray. Haddana waliba nasiib darsataa maadaama Ilaahay nasiibkiisii bilon aatan sidii lafadaayinka faa'iidaysid waayta. Soon Ramadaan hooble horta qeexitaanka oo sharcigan ee diintan qaabilsanta waliba eta in la kahero wala oo wala afuriyo sida cuntada, cabitaanka, galmada, xanta, beenta, ku bilaawata ee salaatulfajri ilaa iriida ka dhiyaasa. Saasoo kale Ramadaanka maadaama us acmaalo ka mid ay waliba lee tiirar, tiirarkaas hal ka mid ah waayano us ansaxaan. Tiirka koowaad oo Ramadaan lee waliba eta in qofka kahera wala soonka buriyo. Tiirka lamaad ya waliba eta ee qofka lanka baahanya in uu niyeysado, waayo acmaale matoosasa ilaa niyo ka hela. Tiirka saddexaad oo soonka lee waliba eta in la helo qof soomo, waayo soonka waliba laha ka waajib weelay bani aadam, qof soomo lan helin soonka tiirishay ma dhamaystirmaayo. Saas akal soonka waliba leeyaa shuruud. Shuruuda koowaad ya waliba eta in qof ka hado qof muslim eh, waayo qof gaale maka waajib makanaado in uu soomo. Shuruuda lamaad ya waliba eta qofka in uu ahaado qof u caqli leh. Saasoo kale waliba meelo ka bahasa maadaama qofku uusan nagdin in uu caqli lahaado in qof majnuun eh soomka waajib nagdo. Saasoo kale waliba eta shuruuda saddexaad oo soonka leh qofka in uusan ahaan qof musaafur eh. Tiirka shuruuda shanaad afraada waliba eta gabartaya soomasa inay daahirka haata dhiiga caadada iyo dhiiga dhalmada. Walaalayaal, marka waliba siin sheegay bilon Ramadaan fadaa'il ee walan geekantaa kuugu kornama ee waliba si Ilaahay kitaab sheebay ka eri: kutiba calaykum yaa ayyuha aladiina aamanuu kutiba calaykum siyaam. Marka waliba ni waajib weelay soon, soonka sida Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ka sheegay inuu guduna la faday. Qorta soonku waajibaadshay ee fadaa'il isley, sharuudo xaaranta keeta, faa'iido isley, video kan ka bogdi doontaan. Marka waliba siin eray bilon Ramadaan bil ogeek fursadun fursad un sanadka dambe hanay mara doonto ee maykiin waajib weel in aad sanadka dambe roogo doonto. Saasoo kale Ilaahay waajib makiin weel in aad bilon dhamaysado doonto. Halka bir lamada bir aad ka haysata aad noola si sax inka guday soonka.
Ramadaan mubaarak dhammaan muslimiinta meel walba isin roogdaan. Mayba ku guda jirnay bili kheerka, bili barakada, bili naxariista, bili dembi dhaafka iyo dhammaan bili oo walyaabo oo camalada wanaagsan aan sugnayti. Saas darteed bilun mayba la tahay fadaa'il iyo muhiimad gaar ah. Haddii aan kutaabada fadliga bil Ramadaan yeelata mayba kuma dhataa inta la furow dhammaan albaabada jinaada, saas oo kale la hirow haan naarta, may kale la hiray dhammaan shayaadiinta haan aan kuwiin. Saas daraadii qofka muslimka mayba aan fududaas waana sahlaase in Ilaahay aan ku dhawaado camalada wanaagsan. Saas oo kale qofka Ilaahay dartiis aan soomo usoo dembi dhaaf iyo ajar weydiis Ilaahay ku weydiisado, qofkaas mayba la dhaafay dhammaan dembihiis hore aan galay marka la kureebo dunuubta kabaa'irtee. Man saama Ramadaan iimaanan wa ixtisaaban gufira lahu maa taqaddama min dambi, si Rasuulka calayhi salaatu wasalaam eri. Saas oo kale fadliga bil Ramadaan yeelata mayba kuma dhataa qofka sooma inay ducaayis mustajaabe eta oo haddii gacmooshay mar koranteeg marnaba lahangnagaan, sababtoo qofka sooma mayba la sheegay ducaayis inta mustajaabe eta, dacwatu saa'im mustajaaba.
Saas oo kale bili Ramadaan maybwa bili la isku xureeyay naarta. Naar ini la isku xureeyay maybwa nimcada unku weyn ee qofka muslimka ee helo karo. Saas oo kale bili Ramadaan maybwa bili la isku xureeyay naarta oona lis xureeyay janaada. Ilaahay subxaanahu watacaala mayba leeya dad ous naarta ku xureeyo hamiin iyo maalin kasta ee soonka. Ina lilaahi cutaqaa yowman walaylatin fii kulli yowmin walaylatin. Ilaahay mayba leeyahay dad oo naarta isku xureeyo hamiin kasta iyo maalin kastaba. Saas oo kale marka saas daraaddeed qofka sooman maybwa qof oo laku xureeyo naarta. Marka mayba niin faylaha inuun bilun Ramadaan, bilun naxariista leh, bilun una nasiibka ka deerni, inuun an soomna sida la fadaay oo walyaabo lan baahnay ini bilun lagu fogaado una ku dheeran. Saas oo kale qof haddii aad oo soomanto qofka caay mis qofka yiri dagaal, mayba lan baahanya keliya inaad erta innii saa'imun, ana soomano, intaasa koo ku filan. Sababtoo ah rasuulka mayba eray qofka muslimka ee afshay riixida ku bahaasa Ilaahay oroys mayba la kula jeelan badinya riixida miskiga. Mayba la jeelay afka muslimka qofkaas sooma maalintaas riixida ku bahaasa Ilaahay jeelan badinya. Mayba lan baahanya soonkan soomaa inaad kala faaqda cibaado suuban, qalbi wanaagsan, aad qulubta nadiif haadan mar walba. Haddaad qalbiga qof muslim walan ka haysata miskale cuqdadkay jarta waana soomanta soonkaas magmalayow ini soomka dadka kale oo qalbisha nadiifka ah adiis islimadka etin. Mayba lan baahanya inteeda soomanta inaad cibaadada sii dheeraysata, Quraan akhriska aad badida, waayo bilun mayba waa bili Quraan kariimka la hadajiyo. Mee si aad hiraabteen jiifat aad maqrabkii afurkaad hakata, waayo markaas aad soomanayn ma waa baxraay sidaas leeyo dhergantaba. Meen baahan ini bilun barakaysan aad waqtiga ku dhumayda lahwi, kaftan iyo ciyaar ciyaar. Mee inaad erta soonkun afurka ku sugahay laadhuwa dheele iyo wal geema dheele iyo filima fiirsada iyo waxyaabaha Ilaahay xarimay inaad bilun aad kala faaqda. Ma ee wal oo meel isla galayaan ma bil Ramadaan, bili raxmada, bili naxariista, bili dembi dhaafku dhan inaad hatan dembi aad kala faaqda oo aad erta afurka ku sugahay, taas soon fayl ma maysiin sheegana walaalaha muslimiinta in soon bil Ramadaan ee isin faa'iideystaan sidii lan baahnaay, ducaado badiidan, ducaado qofka muslimka ee mustajaabu ee sooma. Maylan baahanya inaysan towbada badiidan, Ilaahay dambi dhaaf weydiistaan, hamiinkii tukutaan oo salaadileel salaatuleel isin hankatan, saas oo kale taraawiixiga tukutaan. Saas oo kale mayba lan baahanya in isin sadaqada dhiibataan, waa sadaqada bilo Ramadaan la dhiibado mayba ajalsha ku fadli badanta sadaqada sanadka kale la dhiibado, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Marka walaalahan muslimiinta meel walba isin roogdan, mayba siin dardaarmaane ini bilun Ramadaan inta lagu guda jara faa'iidada Ramadaanka isin ku faa'iidaysataan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markiis mimbarka koraay, waqtiis mimbar koraay yar Jibriil mayba ankaaray saddex qof ila ankaaray. Rasuulka mayba eraay aamiin, aamiin, aamiin eraay. Sideedaas qof mayba kumid ahaay qofkii bil Ramadaan waqtishay han saamaxday oo hadeedi oo aan naartan aan ku xurayni, Ilaahay oo naarto aan ku fogaay Jibriil. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may baray aamiin eri. Maygee ku xanuun badan qof Jibriil habaari, rasuulkuna aamiin eri, waa qofkaas xaaladda inta kusugnaa doonta. Mayba Ilaahay ku tuwana intii inay daran haan Ilaahay ku xureeyo u naarta, dembisha la dhaafo oo iscafiyaayaan, inis naxariisadayaan, bilowna faa'iidada una ka faa'iidaysadaan.
يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر ولله عتقاء من النار. Hamiinkan koray Ramadaanka munaadi naadiye waliba eray kana sharto an heelanow gaabso eliley, kana kheerka an heelanow adeen hadhowaaw eliley. Marka bilo Ramadaan waa bili oo sharaftay oo cizadow, bili karaamadow, bili naxariistay oonay dembi dhaafko. Marka bilon mee bili oonhay dadka xumaanta la deersiyaay mee, bili dadka la dhacaay mee, bili oo dadka la dilaay mee, waa bili oo dadka langnagadaay nooleynti oo sabab langnagadaayo. Bilo Ilaahay iyo sanado Ilaahay, zamanka Ilaahay isiib shal fadlidi. Bilo Ramadaano bilo kala baraka dheerta, walwalbiya dheerta. Bilo Ilaahay isku mid makuweelna, sanadon Ilaahay isku mid makuweelna, isbuucyaalka xataa Ilaahay, xataa maalmo Ilaahay isku mid makuweelna. Marka bilon Ramadaano bilo kale wala dheerta. Marka Ilaahay aan kama hadnayaan, aan kama hadiyaan hadeerowsha ay haleelowsha un haleelni ba nicmo Ilaahay lan kama hadiye. Bilo Ramadaanka waliba xadiis rasuulka nin sheegay sala Allahu calayhi wasalam inta ilbaabada naarta la hiriyo, saasoo kale albaabada janaadana la furfuro, shayaadiinta la hirhiro oo naxariis Ilaahay oo baraka Ilaahay leh degaasa. Marka waliba limbaahanya inti un Ramadaanku si oo si zaa'id un ka faa'iidaysana oo waqtiyada kale si un ahayn cibaadada xataa la laabalaaba. Waa bili oonhay barakadii oonay wanaagu dadka oonhay goobaha laka qaylow iyo meelo maalaayacniga fadhiyan waliba lanaha ku kaha oo kheerkii oonay diinti wanaagshay han kaha. Bilon waa bili oonhay qur'aanka la akhriyaayo, bili oo muusikadii heeso lagu sidaay mee ee qur'aanka akhriya. Waa bili oo qur'aanka degayo, shahrul qur'aan iyo bilon Qur-aanka Ilaahay aayadisan sheegay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bili qur-aanka la hadijiyey, iyaga qur-aanka akhriya. Saas darteed meelin baahanya intuuna samayna, maadaama bil Ramadaan uuna ku guda jirna, waliba lan baahanya lama shuruud intuuna noo hela. Tan koowaad oo intuun horta soonka niyeysan, intuuna soomahayna. Waa niyad waliba waa aas-aaska inti la soomba niyadu. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waliba nin tilmaamay mise nin sheegay in oonay niilaan soon jarna. Xafsiya rasuulka waliba ku wariiday sala Allahu calayhi wasalam, waliba ku wariiday in oo man lam yubiti siyaama falaa siyaama leh. Lanki oonay soonka ungunune niidanka inkirna sooma sugnaaneerti. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waliba lee: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Ay acmaal dhammaantee niyada ku ahaatay, qof kasna waliba lee walis niyeysada. Marka intii oonay la soomo niyada aasaasameeta mae in oonay niyadana intii oo talafudo waa bidco. Waliba inti la ermee naweytu sawmi qadan inti la ero masaajida la surmo nis akhri mae niyada waliba in ooda qalbo ku qabsata, waa qalbo oo qalbo weelew. Intii hadan la dhawaaqano niyada waa bidco oo la ero naweytu sawmi qadan inti la ero waa bidce. Waliba la faday intaad niyeysata bes qalbo ku qabsata. Waa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waliba eray: man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Lanki onay in kulmiina soonka ee salaad subax ka hor usagniyeysna qalbagan galana meeray nabaga sooman sugnaana. Tan lamaad oona ninku baahanya waliba eta antuna aana saxuurta. Waa saxuurta waliba waa saxuurta eed iyadan faylata. Anas binu Maalik iyo waliba la kuwarey antuus eri rasuulka waliba eray: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Saxuurada waa saxuurta baraku ahaa. Marka saxuurtiyana faa'iidooyin leta. Waliba Camar ibn Caas xadiidu siin waliba ku wariyay, Ilaahay karaal nagad, rasuulka Ilaahay intuus eri: fadlu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar, yeeri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka saxuurta dadka oo isku caajisayaan oo ku iifadaan intii wax kaxaan buuxinsadayaan, taasna wal oonhay nuqsaan jarto. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waliba eray: laysa siyaamu min alakli washaraabi. Soonka mee intada cuntadii cabitaanka intada ku tabta mee. Soonka waliba waa inaad wala maalaa yacniga rafadka welwelba oonhay soonka dhibaatan sheeno intada ku tabto. Maalintaas soomanta waliba lan baahanya intada kor ka haata deganaansho, xasilanoon iyo taqwo wal ooda dabeecad kownin lahaadyan markaad afurnaaytisad hayti mee inteeda haata maalintaas soomanta. Geek waliba la argay lanka markuu soomiya inti leera hiwlow soomiya shibka dhahay la hadalnay. Taasay waa waliba dhibaatun mahaysato ew meelin baahanya maalinta soomanta inti lakoo dareem inteeda geek qof degan ata xasilantaada dhanba. Walaa tajcal yowma fidrika wa yowma siyaamika sawaa. Ekiin samanaanay maalintaada afuranta iyo maalintaada soomanta ekiin samanaanay.
Qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmu Ramadaan wa xaju lbeyt man istadaaca ilayhi sabiila. Marka soonka maybua tiirka afaraad ee shanta tiir islaamka. Bilo Ramadaan maybua waa bil khayr, bil barakaysan waay, bili qur-aanka waay, bili ducaada la aqbalaay waay. Marka mayba anta inka mahadnagaan horta Ilaahay subxaana watacaala oo geeka nii suurtageli bilo Ramadaan intiuna nabad ka bilaawna. Ilaahayna mayba ku tuugana bilo Ramadaan in male raayisa noo caafimaad qabna ninka dhammaay. May kaloo Ilaahay subxaana watacaala ku tuugane inuusni mid weel adoomadiis nasiibkan weel dhagaan in bilo Ramadaan iyo dhammaystaan, waana laku aqbala soonja iyo nay salaadiyo. May geek Ilaahay lanka mahaday mudan inaad Ilaahay adan ku shukriyo maadaama bilo Ramadaan adkiin bilaawatay. Waayo may laku yaaba bili daraa dadki ha sooman in geek bilo nasiiban weel dhadu waayan iyo soomo waayan. Marka mayba meelo ka jarta in horta Ilaahay adan ka mahadiyado aad erta alxamdulilah, aad ka faa'iidaysata bilon barakaysan ee Ramadaanka, aad akhriyada qur-aan akhriska, ducaooyinka adabadiyada, inaad isku dhaafto waxyaabaha xunxun, macsiyada ee ciyaaro la daawado, musalsalaadka, heeso isiin baradan gaalado maraysa waxyaaba meel hagtoosiyaas xilliyada cibaadada. Musalsalaadka aragda mayban badana xiliyadoona hay soomanka. Marka mayba kii waajiba intaad waxyaabahaas dhan isku dhaafta, aad badiyada akhriska qur-aanka. Waayo bilon mayba bili oon hay qur-aanka hadegdi waaye. Bilon saasoo kale mayba ka jarte hamiinkii khayrka badanayti oo ka khayr badanayti kunka bilood oo eh Leylatul Qadri. Marka mayba Ilaahay siin ku tuugay insi ka faa'iidaysatan bilaasayti waan isin Ilaahay isiin ka toosi hamiinka sayti quruxda badan isin meel faday isin soontan, tukutan salaada taraawiida, tahajudka isin badiidan. Waayo soonka mayba waa gaashaanka isku kureebo fadi naarto waaye.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mar saxaabigii dhihooy Abu Umaama ayaa maba weydiiyey rasuulka Ilaahay, mayba in sheegase walaana jinaada aan ka galaw. Markaas rasuulka mayba haddii aad soonta, aad soonta kasi sax aadan gudunta, jinaada lan koohiga male. Marka taasayt mayba kutusaasay haddii aad sifayl aad soonta, aad soonka waajibaadshay aad gudunta, in aad geek wala kuma qombaad adan jarna. Soonka iyo Qur-aankaba mayba in shafeeca qaadeena qofka muslimka eh. Dadka soomo mayba ilbaab gaaray ka leeyina jinaada. Mayba san eray marka walaalayaal siinka bogaadiyey in sameer raayis ducaada badiidan Ramadaanka sifaylisan soontan waa bilun bili on hay ducaada la aqbalaayo waaye, si Ilaahay subxaana watacaala aayadiska leeyi waaye: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Marka mayba ina dad muslimiin eh nasiibkaas Ilaahay nasi hatan Ramadaan hana mari. Mayba naftay naftiinba ku tuugay in Ilaahay subxaana watacaala soonkaana noo aqbal, Ilaahayna noo xarimo naarta uni dhammaan waalidiintaana muslimiinta eh. Ilaahayna siin ku tuugay in ducaadaana la aqbal iyo soonkaanaba la aqbal.
Ilaahay subxaana watacaala walkas usninjiday wali ninkajiday xikmada, wala isnoo reebin wali ninka reebay xikmada. Hoobaan walka sheegay xikmado soonka waliba kuma dhee. Soonka horta waliba waa cibaado sir eh oon dhexayd addoonka Ilaahshay. Walina nin sheegay cibaadayaal badan nin sheegay, wali kalena nin sheegay ajarka lagu helow. Maynin sheegna soonka ajar cayiman oo lagu helo. Waa Ilaahay subxaana watacaala uu siiri soonka ani leh waan ani ku jaaziyey lanka sooma. Marka soonka xikmadooshay wali kuma dhee lanka muslimka oo sooma intiisu ku adkaada nafsadiis oo usu anku suurtowna xumaan wasfareen suubi jeer hataa intiis un suubina oo xumaan kas usu ku reebo soonka sayti. Waa rasuulka sallallahu calayhi wasalam walari as-sawmu junna, soonku waa gaashaan. May gaashaan iyo xumaan kasta gaashaankin kuweta walkas oo suubi jirta suubiyaana lambadan argaas oo ku reebo naftiis wal isu laga maarmaan ahayn hataa intiisu isku reeba oo isku reebo argaasa. Saasoo kale soonka xikmadooshay waliba kuma dhee lanka muslimka intiis ogaada nicmooyinkuus Ilaahay korshe inka nicmeeyey. Waayo lanka baniaadanka makasa kor nicmada hoob us haysada ilaama usuku waaye. Saasoo kale nicmadoon Ilaahay ninka nicmeey may kuma dhee sida cuntada, cabitaanka, shahwooyinka walaasaasnima dhee. Laakiin lanka baniaadanka us halmaan usooma oo us waayo raashinkaasay, shahwaadkaasay iyo biyoosay us waaye, wala xasuusay nicmadiis Ilaahay inka nicmeeyey. Xikmadooyinka soonka wali kuma dhee anti cariirowaasa jirka shayddaanka meel isku marjari. Waa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam walin sheegay shayddaanka intiisu marow jirka baniaadanka ku marow meelo oo xidyaalka dhiiga marow. Xikmadooyinka soonka wali kuma dhee qofka muslimka intiisu naxariisa walaalayaal shay baahan muslimiinta oo gaajaysan oo faqiiriinta ee. Waayo qofka bus hal maalin la iswaay raashinka iyo cabitaanka wala xasuusaday inti jaraan walaalayaal shay muslimiinta oo gaajaysan siitis amal an gaajoodaan. Marka meel wali ku dhaladaasay dus naxariisad walaalayaal shay oo faqiiriinta eh. Marka walaal hoobada soomasa ay soonnay aloolada bese in ku soontay, raashin bese in ku soontay, ku soon walba xumaan ee sida beenta, hadalka beente, hadalka xanta ee xaaraamta, walkasta ku soon oo xumaan ee in ku soontay raashin iyo cabitaan bes ee. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam walaray laakiin kutabna walaa xuxun iyo hadalka beente Ilaahay soon shay walba man ku baahan. Marka walaalayaal bali Ramadaan si sax in ku faa'iidaysanay kutabnay walba xun.
Ilaahayna hanuuni, awlaadan Ilaahay hanuuni, gabroogan Ilaahay hanuuni, kuriitan Ilaahay hanuuni. Ilaahay qalbigaana ka dhika ku saafee xumaanta, Ilaahay dhataana ku zuuli. Ilaahaynii arsaaqa khaatim wanaagsan. Ilaahay soonkun soonshayna deersi unoo caafimaad qabna, nabad qabna oo isjeedna. Ramadaan mubaarak.
Ilaahay dembigan dhaaf, Ilaahay dembi waalidiintan dhaaf, Ilaahay noo aqbal soonkuna soomni, Ilaahay noo aqbal Qur-aankuna akhrini, Ilaahay noo aqbal rukuucan, sujuudana, taraawiixgana, camal walba oo manaasiko Ramadaan kumida Ilaahay noo aqbal.
Weliba Ilaahay ka tuugay nafta iyo naftiin in Ilaahay niweela dadki soonsho la aqbali. Ee waliba saasoo kale weliba Ilaahay ka tuugay in Ilaahay niweel dadka janaado ku galaa min baabi rayaan. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina waxabiibina washafiicina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Maca asalaam.